Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladeyda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey iyo sida aan la iigu heelanayn oo la iigu daawanayo. Nuurka iyo iftiinkow, ha igu daawanina xaaladan iyo dadkan ha igu daawanina. Meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah. Cabaar markaan joogaba way iga nixinayaan. Hadda waxaa la yiri banaanka usoo bax, cuntada markaan cuni waaye, "Come outside" baa laigu yiri. Waayahan ku yiri. Maxamed Cabdiqaadir iyo ina Calimaad iyo Casiiso iyo Qaalib iyo Aamiin Muuse, waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in ay clone gareeyo oo wejigayga la bedelo si ay iigu shaqaystaan. Way badan yihiin, waa la isku wada xiran yahay. Walaashay baa ku jirta Ikraan Cumar Tille, eedaday baa ku jirta Aamine Xuseen Guure. Waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay. Lacagta anigu aan sameynayo la iga sameynayo bayna rabaan inay share gareeyaan kulligood. Markay finaanada xayeysiiyaan, qofka clone-ka ah finaanada uu xayeysiiyo, wuxuu xayeysiiyo, dhudhudhudhudhu, lacagahaas la kala googosanaya. Meeshaan aan joogo, xaruntan ayaga kireystay, lacagtoodii bay ku bixiyeen. Intaasoo dhan lacagahoodii bay isku dardarsadeen. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Qof baa la qabanayaa, falagaa loo tuurayaa, dharar intaa baa laga sameynayaa leeyahay, million dollars baa lagu dhufanayaa. Ma fahamteen? Marka million dollarkii baa laisku haystaa, ayagii baa isfahmila. Hadda Maxamed Cabdiqaadir baa irdi yimid, ina Nuur Dirir ma usoo geli karaa? Ma iisoo geli karaan ku iri. Cuntadoodiina waan diiday, ma cunayaan ku iri. Ha i kaxeeyeen makhaayad Soomaaliyeed, ha i geeyeen, wax waa ka cunayaa. Makhaayadda Soomaaliga hala i geeyo, wax waa ka cunayaa. Magaalada hala isoo wareejiyo, waan aadaya, waan raacaya. Laakiin qof aan waalnayn oo saa idinkugu sheekeynaya baa lagu leeyahay waa waalaya. No, wiilkiisa kiyare alla quruxsanaa qaaday, ma isweydiiseen? Guuleed Simba hees dambe uu soo saaray ma isweydiiseen? Isweydiiya waxaasoo dhan, xisaabtaasoo dhan isku geegeysta. Cali Najiib, Najiib Alfa, ma isweydiisaan xagee ka baxa? Waxaasoo dhan isku dhufdhufsada. Sharma Boy habeen walba waa laga qabta, waa la celceliyaa, kakakakak, xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar malyuun buu furayaa, mar malyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan. Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan awood. Ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan. Laakiin maahan aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen budgetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo, Khaatumo inuu qabto Jaamac Kadiye sida biliga loogu tuurtay. Haddaa aragtaan anigoo shil gaari ku dhintay, iyaga ii qorsheeyey ama meel iska soo tuuray. Waxay rabaan inay dhahaan meel buu iska soo tuuray ama shil gaari buu ku dhintay. Labadaasba haddaad maqashaan, wax kale waa layga qaadi waaya, in laygu dilaa la rabaa labadaa, laakiin wax kasta waa layga qaadi waaya oo kale. Update-kii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Hotel baa la yiri waa lagu dejinayaa, waa lagaa saarayaa meeshan. Diyaar baan u hay baan iri. Qofka markii wax kale laga qaadi waayo, gaari baa la saaraa, baabuur kalaa loo diyaariyaa, shil baa lagu dilaa. Waxaa lasoo qorayaa newska hal mar, Omar oo shil gaari ku dhintay, ama inta la waalo ilaan kiniiniyaa laga daldalayaa, daraag baa la siinayaa, baa meel dabaq oo dheer inta la saara leeyahay dabaq buu iska soo tuuray. Laakiin aniga maya, intaasba layguma samayn karo. Wallahi billahi tallahi inaan laygu samayn karin. Waan dhaartay Rabul Cisa inaan laygu samayn karin. Cabdulaahi Xarfe oo in adeerkaya baan codsaday, isagaa ii imaanaya, waanan aaminaya, waanan raacaya. Waxa allaale iyo waxaan rabo waa in la isiiyo.
Sababtoo ah Canadian baan ahay, basaboor baan leeyahay, maahi anigu Norwegian. Dowladda Norway iyo dowladda Canada ha wada hadlaan, arrinkaygana ha ka wada hadlaan.